Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal toddobaadkan barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid a:
Hogaamiyeyaashii dibad wareegga ahaa ee Tigreega ayaa shuruuda ku xidhay inay wadahadal galaan dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF oo maamulaya gobolka Tigreega oo waqooyiga dalka Itoobiya ku yaala ayuu dagaal dhex maray. Madaxweynaha dalka Tansaaniya ayaa sheegay inay dadku taxadiraan oo ay xidhaan afkashiga. Safiirkii dalka Talyaaniga ee Kongo ayaa lagu dilay waddankaasi.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan. Haddii dhegaystayaal aynu soo qaadano barnaamijkeenna qodobka ugu horreeya, hogaamiyaashii dibad wareegga ahaa ee Tigreega ayaa shuruuda ku xidhay inay wadahadal galaan dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF oo maamulaya gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ayaa dagaal uu ku dhex maray halkaasi. Sidoo kale qayb ka mid a ciidamada Itoobiya kaga jira howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan Suudaanta Koonfureed oo kasoo jeeda Tigreega ayaa diiday in ay dib u laabtaan. Aasiya.
Hogaamiyaashii xukunka laga tuuray ee xisbigii hore ee xukumayay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, kuwaasi oo baxsad ku jiray in ka badan 3 bilood, ayaa soo saaray shuruudo ay ku xidheen wadahadalada nabadda. Bayaanka ayaa waxaa baahiyey TMH oo ah xarun warbaahineed oo taabacsan xisbiga TPLF. Liiska ay kooxda TPLF dalbatay waxaa ka mid ah in ciidamadii Eritrea lagala baxo Tigreega. Labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa beeniyey ku lug lahaanshaha Eritrea ee colaadda Tigreega.
Liiska waxaa kale oo ku jiray kabixitaanka xoogagii kale ee soo duulay, helitaanka gobolka ee gargaarka bani'aadamnimada si loo gaadho 4.5 milyan oo qof oo si deg dega ugu baahan gargaar, iyo kala diristii maamulkii kumeelgaadhka ahaa ee Tigreega oo la dhisay kadib khilaafkii. Waxaa intaasi ay raaciyeen wadahadallo kasta oo nabadeed waa in ay hogaamiyaan hay'ad madaxa bannaan oo caalami ah. Toddobaadkan horraantiisii mas-uuliyiinta cusub ee Tigreega waxa ay dadka uga digeen in ay gabaad siiyaan cid kasta oo isku dayeysa in ay xasilooni darri ay ka dhacdo gobolka. Dhowr hogaamiye oo TPLF ah oo howlgab ah ayaa la dilay amaba la qabtay, laakiin hogaamiyaasha firfircoon ee xisbiga iyo hogaamiyaasha militariga ayaa weli dagaalamaya. Arrintan ayaa jirta inkasta oo dowladdu ay sheegtay in khilaafku uu dhammaaday.
Dhanka kalena ah, ilaa 15 askari oo ka mid ah ciidamada Itoobiya ugu jira howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ku sugan Suudaanta Koonfureed oo asal ahaan ka soo jeeda gobolka Tigreega ayaa diiday in ay dib ugu laabtaan wadankooda, sida ay sheegtay wakaalada wararka AFP oo soo xiganaysay afhayeenka Qaramada Midoobey Stephen. Guuto ka badan 169 askari oo Itoobiyaan ah ayuu qorshuhu yahay in laga bedelo ciidanka nabad ilaalinta lagana saaro Suudaanta Koonfureed. Askarta ayaa si wareegto ah loo bedelaa muddo kadib.
Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen oo shir jaraa'ida qabtay ayaa sheegay in qiyaastii ay 15 askari oo guutada ka mid ahi uu ogaaday in ay diideen in ay diyaaradda ay ka raacaan garoonka Jubba. Sida uu afhayeenku sheegana, waxa ay codsadeen in ay joogaan. Dagaal ayaa gobolka Tigreega ka qaraxay horraantii bishii Noofembar ee sanadkii 2020-kii kadib markii xogaga xisbiga TPLF ay gacanta ay ku dhigeen saldhig militari oo ay gobolkaasi ay ku leeyihiin ciidamada federaalka Itoobiya, waxaana arrintaasi ay daba socotay khilaafkii soo kala dhex galay iyaga iyo dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Ahmed. Kumanaan qof ayaa lagu soo warramay in lagu dilay qalalaasaha, Halka qiyaastii 2 milyan oo ruuxna ay ku barakaceen.
Qodobkaasi oo ka hadlayay hogaamiyeyaashii dibad wareega ahaa ee Tigreega oo shuruudo ku xidhay inay wadahadal galaan ayaynu dhegeystayaal intaasi kaga soo gudbaynaa. Safiirkii Talyaaniga ah ee Kongo ayaa lagu dilay waddankaasi. Safiirku waxa uu ku safrayay gawaadhi kolonyo ah oo marayay bariga dalkaasi. Fadhigiisu wuxuu ahaa magaalada Kinshasa.
Safiirkii waddanka Talyaaniga u fadhiyey Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Kongo ayaa waxaa lagu dilay weerar ka dhacay bariga dalkaas, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaanigu. Luca Attanasio oo ah 43 jir ayaa maalintii Isniintii ee 22-kii bishan ku dhintay cisbitaal la dhigay, kadib markii koloniyo gaadiidka Qaramada Midoobey ah oo uu ku safrayey lagu weeraray meel u dhow magaalada Goma, sida uu sheegay bayaan la soo saaray.
Cabdiraxmaan oo kolonyada ayaa lagu soo waramayaa inay lahayd hay-adda cuntada adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP. Askari boolis oo u dhashay dalka Talyaaniga oo la safrayey kolonyada iyo qof kale oo saddexaad ayaa lasoo tabiyey in sidoo kale halkaasi lagu dilay. Waxaa murugo leh in wasaaradda arrimaha dibaddu ay xaqiijinayso geerida magaalada Goma ku haleeshay safiirkii dalka Talyaaniga, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda.
Gaadiidkii ayaa waxaa weerar ku qaaday kooxa ka kooban lix qof, kuwaasi oo xabado ku furay ka hor inta aanay rakaabkii gelin beerta qaranka ee Virunga. Waxaa sidaasi sheegay badhasaabka gobolka Kivu, Carly Kanansu, oo la hadlay BBC. Shaqaalihii ka howlgelaya halkaasi ayaa ku guulaystay in ay soo badbaadiyaan ku dhowaad ilaa iyo afar qof oo lagala degay gawaadhida, balse nasiib darro ka hor intii aanay cararin waxa ay toogteen safiirka iyo ilaaladiisii, waxaana ay dileen darawalka bilowgii weerarka, ayaa uu sheegay badhasaabku. Weerarka ayaa la aaminsan yahay in uu ahaa iskuday afduub, sida ay ku warrameen saraakiil ku sugnaa meel halkaasi u dhow oo ah xero xayawaanada lagu xanaaneeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa cambaareeyay dilka safiirka Talyaaniga u fadhiya dalkiisa, isaga ah oo koox ka socota madaxtooyada u xilsaaray inay caawiyaan guddida baadhaya dhacdadaasi. WFP ayaa sheegtay in Master Attanasio uu ka yimi Goma, halkaasi oo booqasho ku tegay xarun lagu caawiyo arday oo ku taala tuulada Rutshuru ee bariga dalkaasi. Dad kale oo ka tirsan rakaabkii saarnaa gaadiidka ayaa halkaasi ku dhaawacmay. Master Attanasio ayaa noqday safiirkii ugu horeeyay ee lagu dilo dalkaasi tan iyo markii la toogtay safiirkii Faransiiska Master Bernarda intii ay socdeen rabshadihii ka dhacay caasimada Kinshasa sanadkii 1997-dii.
Kolonyada gargaarka ah ee ku socdaalaya bariga Kongo waxaa si aad ah u ilaaliya ciidamada Qaramada Midoobay, waxaana su'aali ay ka taagan tahay habka loo sugayo ammaanka kolonyada uu la socday danjire Attanasio. Waxa uu safrayay bariga oo ah meesha ugu ammaanka xun Kongo. Kooxo badan oo hubaysan oo ka jira dalkaasi iyo sida oo kale kuwa ka yimi Ruwanda, Burundi, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo Uganda ayaa gobolka ku soo badanaya 25-kii sane ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Talyaaniga ayaa soo saaray bayaan uu tacsi ugu diray, halka madaxweyne Sergio Mattarella uu cambaareeyey weerarka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Talyaanigu waxa uu ku tilmaamay fal naxdin iyo murugo weyn leh iyo dil arxandarro ah falkaasi.
Danjire Attanasio wuxuu wakiil uga ahaa dalka Talyaaniga Kongo ilaa sanadkii 2017. Wuxuu ku soo biiray howlaha diblomaasiyadeed sanadkii 2003-dii, wuxuuna waqti ku qaatay dalalka Morocco iyo Nigeria. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxay sanado badan dubdhexaad ay u ahayd dagaalada sukeeye ee foosha xumaa ee ka dhacay dhowr wadan oo dariskeeda ah. Dagaaladaas ayaa waxaa ku dhintay ilaa 5 milyan oo qof intii u dhexaysay sanadihii 1994-tii ilaa 2003, iyadoo qaar ka mid a kormeerayaashu ay ku tilmaameen inay ahaayeen dagaaladii ugu xumaa ee ka dhaca Afrika.
Howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey ee Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Kongo ayaa bilowday 1999-kii. Waa mid ka mid ah howlgallada nabad ilaalinta ugu weyn adduunka, iyadoo oo in ka badan 17,000 oo shaqaale ah ay ku sugan yihiin dalkaasi. Sanadkii 2018-kii waxaa Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Kongo lagu dilay saddex qof. Laba dalxiisayaal Ingiriis ahna waa lagu afduubtay kadib markii gaadhi ay wateen lagu weeraray beerta Virunga. Dadkii la afduubtay ayaa markii dambe la sii daayey. Maleeshiyaad ayaa sidoo kale joogta uga dagaalama bariga waddankaas, halkaas oo ciidamo badan oo Qaramada Midoobay ka socda ay isku dayaan in ay nabad ka abuuraan.
Qodobkaasi oo dhegeystayaal ka waramayay safiirka Talyaaniga ee Kongo oo lagu dilay wadankaasi ayaynu intaasi kaga soo gudbaynaa. Weli barnaamijkeeni Amuuraha Afrika ayaynu ku guda jirnaa.
Iyada oo ay Qaramada Midoobay cunaqabatayn ay saartay waddanka Libiya, ayaa Eric Prince oo qandaraasle ah ayaa waddankaasi Libiya geeyey hub iyo ciidamo, kuwaasi oo taageerayay ciidamadaasi Khaliifa Xaftar. Aasiya Jaamac Ciise ayaa qodobkan soo jeedinaysa.
Cabdiraxmaanow, Eric Prince oo ah qandaraasle dhanka amniga xulufana la ahaa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Master Trump ayaa jebiyey cunaqabatayntii hubka ee Qaramada Midoobay saartay Liibiya. Baadhayaasha Qaramada Midoobey ayaa ku helay warbixin faahfaahsan oo ay qortay warbaahinta Mareykanku. Warbixintan qarsoodiga ah oo loo diray Golaha Amniga Qaramada Midoobey oo heleen wargeyska ah New York Times iyo Washington Post ayaa waxaa lagu sheegay in Prince uu sanadkii 2019-kii geeyey hub iyo ciidan calooshoodu shaqaystayaal ah oo shisheeye ah oo taageeraya Khaliifa Xaftar oo u xusul duubaya inuu rido dowladda Liibiya Qaramada Midoobay taageerto. New York Times ayaa qortay in howlgalka oo ay ku baxday 80 milyan oo dollar ay ku jirtay qorshayaal lagu unkayo koox qaabilsan ugaadhsiga taliyayaasha Liibiya ee kasoo horjeeda Xaftar, kuwaasi oo ay ku jireen shakhsiyaad haysta dhalashada Midowda Yurub. Prince oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada Navy SEAL ee dalka Mareykanka, ayna sidoo kale walaalayihiin wasiirkii waxbarashada ee Trump Davis, ayaa sumcad xumo ka soo gaadhay xilli uu ahaa madaxii shirkadda amniga Blackwater oo qandaraaslayaasheeda lagu eedeeyey in sanadkii 2007 ay ku dileen magaalada Baqdaad dad rayida oo aan hubaysnayn. Afar ka mid ah kuwa falkaasi loo xukumay ayaa waxaa sanadkii hore cafis u fidiyey madaxweyne Trump. Eedeyntan ayaa suurtagal ka dhigi karta in Prince uu wajaho cunaqabatayn ay saarto Qaramada Midoobay oo ay ku jirto xayiraad dhanka safarka ah, sida ay New York Times qortay.
Qodobkaasi dhegaystayaal waxa uu ka warramayey iyada oo Qaramada Midoobey cunaqabatayn ay saartay waddanka Libiya ayaa Eric Prince oo qandaraasle ahi hub iyo ciidan u geeyay waddanka Libiya.
Qodobada kale ee dhegeystayaal aan barnaamijka idinku hayno waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Tansaaniya ah ayaa sheegay in dadku ay taxadaraan oo ay xidhaan afgashiga afka. Waxa uu xusay inay xidhaan afgashiga dalka gudihiisa lagu sameeyey, iyada oo ay kuwa dalka dabadiisu laga keenay aana badqabkoodu wanaagsanayn. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Tansaaniya John Magufuli ayaa laga soo xigtay hadallo loo fasirtay in ay isbedeshay siyaasadiisii dowladda ee cudurka koroonaha, isaga oo goob kiniisad ah oo ku taala Daarusalaam oo kula hadlaya boqolaal dad ah ayaa uu sheegay in ay dadku taxadaraan, dowladdiisuna aanay dadka marnaba ka hor istaageen in ay xidhaan afxidhashada. Waxaase uu soo jeediyey in ay isticmaalaan afxidhashada lagu sameeyo gudaha waddanka Tansaaniya, isaga oo ku dooday in kuwa dalka dibaddiisa laga keenay aanay ahayn kuwa badqab ah. Waxaa dhanka kale uu ku dhiirigeliyey dadka in ay sii wadaan dawo dhaqameedka. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo beegmay xilli cudurka ay u dhinteen shakhsiyaad caan ah oo ay ku jiraan dad madaxweynaha saaxiib dhow la ahaa. Dhanka kale, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay dowladda Tansaaniya ay ku booriday in ay kor u sii qaado dadaalada lagaga hortegayo cudurka, islamarkaasina ay bilowdo tallaalka cudurka. War murtiyeeda ka soo baxay xafiiska xogayaha guud Tedros Adhanom ayaa lagu muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan tirada dadka Tansaaniyaanka ah ee u tallaabaya dalalka dariska ah, kuwaasi oo uu hayo cudurka corona, taas oo uu xogayaha guud uu sheegay in loo baahan yahay in laga qaado tallaabooyin deg deg ah. Sanadkii hore madaxweynaha Tansaaniya John Magufuli ayaa ku baaqay in 3 maalmood oo duco qaran ah laga qabto waddanka. Maalmo kadib waxa uuba uu shaaciyey in koroonuhu uu ka dhammaaday waddanka Tansaaniya. Dadka dhintay waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii Sansibaar, kaasi oo intii uu noolaa sheegay in uu korona ku dhacay.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.